Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku xanuunsanaya magaalada Burco, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay siyaasiyiin kala duwan ka hadleen xaaladiisa caafimaad. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi:
Ilaahay horta caafimaad taama ha siiyo abwaanka Soomaaliyeed, Abwaan Hadraawi. Waxaanu tirayaa baa layidhi Burcuu joogaa. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Ilaahay ducada uu naga aqbala. Weliba aniga Ilaahay ducada isha looma marmarto tayda inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama. Abwaan Soomaaliyeed weeye, waa abwaanada ugu waaweyn Hadraawi. Marka waxaan leeyahay Maxamed Ibraahim Hadraawi Ilaahay caafimaad taama inoo siiyo, oo caafimaadka maskaxda iyo jidhka labada waxaa roon caafimaadka jidhka horta marka hore, markaasay maskaxdu degtaa. Waxaan leeyahay Allah caafiyo ninkaha, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay abwaanka ha loo soo duceeyo, ha loo faatixeeyo in Ilaahay xanuunka ka dulqaado oo caafimaad degdega u siiyo.
Dhanka kale, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir, ayaa ka hadlay doorkay salaadiintu ku leeyihiin bulshada dhexdeeda.
Dadku dhaqan bay leeyihiin. Ninka suldaanka nabadgelyada waa u xil saaran yahay inuu nabadgelyada ummadda ilaaliyo, cid kasta ha ahaato, reer kasta ha ahaato, nabadgelyadooda inuu ka taliyo waa mid waajiba. Hadda waxaad moodaa salaadiinta qaarkood inaanay taaba garanayn, iyagu reeri madaxa isku gelinayaan. Taana waxaan odhan lahaa war nima yahow, baasha magac lasoo qaato uun maahee, dhaqan bay leedahay baashu. Dhaqankeedii hadduu idinka lunsan yahay aanu idin tilmaamo, annagaa dhaqanka idinkaga horreynay oo tilmaam fiicanna aanu idinka siino. Dee ninka suldaanku waa inuu dadka ammaan geliya oonu cidna caayin, cidna dacaayadaynin, saldeeradiisana uu ka ilaaliya wixii dhibaato u keenaya. Haddaba waxaa jira dad meel uu caleema saarayna aanan ka qayb gelin, haddana af uun dadka la soo gelaya. Marka waxaan leeyahay dadku taariikh bay leeyihiin iyo dastuurkii lagu doortay. Dee ragga aan sharciba lagu dooran, tolkoodna dooran, geedna la isugu iman, dee dadka aflagaadada horta ha ka daayaan. Waayo nabadgelyada ayaa ku dhistan horta saldanada waa madaxa nabadgelyada.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.